Sanad kasta 3da bisha May waxaa la xusaa geeridii kasoo wareegtay madaxweynihii hore ee Somaliland, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Barnaamijkana waxaanu dib ugu eegnaa taariikh nololeedkiisii. Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay degmada Oodweyne sanadkii 1929-kii. Waxbarashadiisii hoose iyo sareba waxa uu kusoo qaatay iskuullada degmada Sheekh wakhtigaasi ku yaalay, isagoo weliba yaraantiisii halkaasi ka dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah oo uu malcamad qur-aan ka dhigtay. Waddanka Ingiriiska ayuu waxa uu u tegay waxbarasho la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, isaga oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dalka Ingiriiska kasoo laabtay markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii uu u tegay 1950-meedyadii. Wakhtigaasi waxaa goboladii Somaliland ee Ingiriisku maxmiyadda ku haystay ka jiray guux badan iyo olole loogu jiray xornimadoon uu hormood ka ahaa xisbigii SNL. Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa xogayihii guud ee xisbigii SNL loo doortay sanadkii 1956-kii. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistay, waxa uu bishii Februari sanadkii 1960-kii gacantiisa kusoo saxeexay inay Somaliland xornimada ka qaadato boqortooyada Ingiriiska marka la gaadho 26-ka Juun 1960-ka. Heshiiskaasi taariikhiga ahaa waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ku wehelinayay qaar ka mid ahaa haldoorkii ummadii Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Cali Garaad Jaamac, Axmed Keyse Ducaale, Maxamuud Cabdi Caraale iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Markii uu kusoo laabtay dalka, waxaa jidka dheer ee taga gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa tubnaa kumanaan qof oo ka mid ahaa bulshadii reer Somaliland oo farxad iyo damaashaad aan seexan, islamarkaana wafdigii uu hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kusoo dhoweeyey caleemo qoyan iyo farxad aan la qiyaasi karin.
Wayaha isgura goortaan sugaynaa lasoo gaadhay maante. Wayaha isgura goortaan sugaynaa lasoo gaadhay maante.
Allah u naxariistee, waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal noqday ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay yeelato Somaliland markii ay xornimada ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1960-kii. Koonfurta Soomaaliya oo uu Talyaanigu gumaysanayay ayaa 1dii bishii Julaay sanadkii 1960-kii xornimada ka qaadatay dowladda Talyaaniga. Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu hogaaminayay wafdi ka socday Jamhuuriyaddii Somaliland. Xilligaasi waxaa si rasmi ah u Midoobay Jamhuuriyaddii Ingiriisku xornimada siiyey iyo koonfurta oo Talyaanigu xornimada siiyey si bilaa shuruud ah. Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu dowladdaasi ay ku midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfur uu ka qabtay xilal kale ahaa wasiirkii gaashaandhigga sanadihii 1960-kii ilaa 1962-kii. Waxaa kale uu qabtay xilkii wasiirkii waxbarashada ayuu xilkaasi oo uu hayay 1963-kii ilaa 1964-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna uu iska casilay xilkaasi kadib markii dowladdii uu madaxda ka ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu saluugay qaabkii ay wax u maamuleysay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo hogaamiye hal abuur leh waxa uu hogaamiye ka noqday xisbi mucaarid ah oo la odhan jiray SNC. Muddo kadib waxauu xisbigaasi isbahaysi la sameeyey xisbigii la odhan jiray SYL. Allaha u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo u dhashay karti iyo hogaamiyenimo waxa uu tartan doorasho kaga guuleystay isaga iyo Cabdirashiid Cali Sharma Arke xukuumaddii wakhtigaasi ka talinaysay Soomaaliya ee uu hogaaminayay Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Guushaa kadib dowladii la doortay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii wakhtigaasi ee Soomaaliya. Waxa uu soo dhisay golo wasiira oo uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal soo xulay. Wakhtigaasi weriye Cusmaan Badawi oo ka tirsanaa idaacadda BBC da ayaa waraysi ka qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waraysigaasina waxa u dhacay sida tan.
Ra-iisul wasaare, dowladdan cusub ee aad samaysay waxaa ugu weyn in wasaaraddii tiradeedii ay korodhay, wakhti dhaqaalaheenu uu circiraayo, miisaaniyadeennuna sanad kasta ay isdhinto. Ma kula tahay taasi danta waddanka inay wax tarayso?
Haa, waxay ila tahay danta waddanka inay wax tarayso, waayo sababtu waxay tahay waddanka sideennan dhaqaalihiisu xun yahay ama miisaaniyadiisa cajsi ku jiro ee aanay iskeenin, laba siyood baa wax lagaga qabtaa. Mid waxa weeye in dalka khidamaadkii dhexdiisa laga qaban jiray in la dhimaa, oo dhakhtarrada la yareeyo, bilayska la dhimo, aarmiga la dhimo, dowladda dadka u shaqeeya la dhimo, oo sidaa miisaaniyaddii markaa naaqis la naaqisinayo la isku gaadhsiiyo. Sidaas waxa weeye si aan markaa dhaqaale ku kordhaynin, wixii jiray unbaa wax la dhimay ayaa wax laga dhimayaa ee wax la kordhinayaa meeshii ma ay jiraan. Waxay ila tahay inay tahay, haddii aan af Soomaaliya kelmad ugu baadho, isnuugu dhaqaalihii waddanka isagu isnuugayo oo kale weeye. Sida kale ee caalamka wax kaga qabto, aniguna aan sidii kaga dayo, waxa weeye in dalka wixii ka soo baxayay la kordhiyo, oo dadki sidii markaa waxay lagu kordhinayeen ay noqoto in dadkii shaqaalihii la ballaadhiyo, oo dhul wax ka soo baxayaan markii la helo inta dadka shaqeeya loo sameeyo wax ka soo baxaan. Oo masalan meeshii haddii ay lagu khasiro malyuun shilin, ay 4 malyuuna soo saarto, markaa 3 malyuunoo faa'iide ah ayaa meeshii ka soo baxay. Marka aniga waxay ila tahay waxa aan kordhiyey waxa waddanka faa'iide u keenayo oo taqadum keenaya inay yihiin.
Ra-iisul wasaare, ma kula tahay dowladdan aad samaysay inay heli doonto sawdkii kalsoonaanta?
Arrinkani arrin baarlamaan ku shuqul leeyahay weeye, kalsoonida maxay ahayd dowladda heliinkeeda iyo waayisteedu. Marka gacan rag kale wax ku jira, waxay la tahay casnimo yar baa ku jirta haddii la isa sii siiyo oo la yidhaaho waa helaya. Waxaan is leeyahay anigu si inaan helayaabaan qabaa. Sababta aan u qabaana waxay tahay, dee waxaan ahay neef tihin oo kale, hore wax la eega arkayo xumaanihina ma ay jiro, dadka in badanoo guri ii qabtaana way jirtaa. Marka in raggii baarlamanka yidhaahaan bal ninkan aan eegno wuxuu la soo baxo ayaa filanaya. Markaa sidaasay ila tahay inaan fiqi ku helay.
Ra-iisul wasaare, waddanka intiisa badan waxaa iminka aada looga dhawaaqaa khiyaanada iyo qaraabakiilka iyo xukmi xumida xafiisyada dowladda. Dowladdaadu ma damacsan tahay waxyaalahaas xunxun inay la dagaalanto oo ay baabi'iso?
Maanta warqad dheer baan u qaybiyey dadka dowladda u shaqeeya. Waxaanan kala hadlayay sidii bal iyaga dhaqaalahoodana loo hagaajinayey, sharafkoodana loo dhowraayey, iyana dalkii shaqadiisii ay ugu dadaalayeen ee dadkii u simayeen ee horumarkii dalka ay sahmigoon uga qaadanayeen. Marka wax hore anigoo aan ka daba tegayn oonu jiri jiray, anigu waxaan ku qalqaali jiraa haatan haddii aan xilkii qabtay in labadii geesoodba raggii isna wax dhaqaaleey, iyagiina la dhaqaaleeyo, isna wax dhaqaaleeyaan, oo Soomaali la simo, oo dadkii dalkii iyo dadkiiba loo shaqeeyo, oo loo noqdo maxay ahayde loogu shaqeeyo si xilkasa, oo adduunkii dalkana maxay ahayde laga dadaalo inuu wixii dalka soo galaa dalka soo gaadhaan, inaanay faradhexdu ka dusin. Anigu arrin aan ka dadaalayaa weeye. Hore waxbaa loo sheeg sheegi jiray. Waxaan leeyahay raggiina waan kala taliyey, aniguna waa iska waaniyey, waana in lagu shaqeeyo waxaa la tirona, hadday jireenna la tiro, haddii aanay jirin iminka laga dadaalo aan dib aanay u bixin ayaan ku dadaalayna.
Ugu dambaystii, ra-iisul wasaare, maxay noqon doontaa siyaasadda dibadda ee dowladdaada, khusuusanna maxay noqon doontaa ta ku saabsan dalalka Soomaalida ee maqan?
Siyaasadda khaarijiga ee dalkan waxay noqonaysaa sidii aan ragga Radio Soomaaliya maalin dhaweeda ay weydiiyeen aan ugu jawaabay, ama dastuurkeennaba ku qoran ee ku cad, siyaasad dhexdhexayna ayay noqon doontaa. Laakiin iyadoo dhexdhexayntaasa ayay haddana noqon doontaa siyaasad Si cad u dhisan oo dalkan wixii xumaan ugu maqanna xumaantaa ku og, wixii walaalnimo iyo wanaag ugu maqanna wanaaggaa iyo walaalnimadaa ku og, oo maxaa kuna garab taagan. Dalkii maqnaa arrinkiisii waxaan leenahay dastuurkeennu sida uu qorayo wuxuu leeyahay dalkii Soomaaliyeed ee maqnaa in la doonaa weeye, sifo silmiya oo nabadgelyo lena in lagu doonaa weeye. Ilaa maanta dowladda Soomaaliyeed 7daas sannood ay dhisnayd nabadgelyadaas ayay daba haysay oo ay ku doonaysay dalkii Soomaaliyeed. Bal maanta annagu waxaanu isku dayaynaa inaan annaga oo tii wadayna oo raadkii uun haynayna, waxaanu isku dayaynaa bal sifa diblomaasiya in dadkan aynu maanta maxay hayday nahay jaarka nahay hareeraha inaga xiga, in haddii walaalnimo wax lagaga heli karo iyo wanaag wax lagaga qaban karo in lagaga doono ilaa intii lagaga quusanayo.
21-kii bishii Oktoobar sanadkii 1969-kii waxaa dowladii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal afgembi militari ku sameeyey Maxamed Siyaad Barre oo ahaa taliyihii ciidamada xoogga dalka, kadib markii magaalada Laascaanood lagu khaarajiyey madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla waqtigaasi waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu joogay magaalada New York ee cariga wadanka Mareykanka, halkaasi uga doodayay dalweynaha Shiinaha in lagu daro oo xubin laga siiyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa.
We cannot ask a state to respect our authority when we exclude that state from participation in our decision-making machinery. In addition, we cannot expect the authority of the United Nations to carry full weight.
Kadib markii uu dalka kusoo laabtay, waxaa xabsiga la dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xabsiga ku jiray ilaa sanadkii 1981-kii, marka laga reebo muddo koobnayd oo sanad ahayd oo danjire looga dhigay Soomaaliya wadanka Hindiya 1975-kii. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa siyaasi bisil oo waayo aragnimo leh, waxa uu noqday guddoomiyihii rugta ganacsiga Soomaaliya sanadkii 1985-kii, xilkaasi oo muddo yar hayay islamarkaana wakhtigaaba iska casilay. Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxaa Somaliland uu ka aasaasay nidaamka dowladnimo kadib markii Somaliland dib xornimadeeda ugala soo noqotay Soomaaliya. Waxa uu ka qeyb galay shirweynihii dib u heshiisiinta ee Boorama lagu qabtay 5-tii bishii May sanadkii 1993-kii, waxaana shirkaasi lagu doortay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland, iyada oo ay xusid mudan tahay in haba yaraatee wakhtigaasi Somaliland ayna ka jirin wax nidaam dowladnimo ah. Waa kan Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka hadlaya xaaladii adkeyd ee wakhtigaasi taagnayd iyo dhisitaankii dowladnimada iyo kala dambeynta ummadda Somaliland.
Taliyay lagu noqda oo daalim oo jaa'ira ma waayo. Anigu noqon maayo, ballan baan idinka qaaday. Maalintaan idin wadi kari waayaan, idin hogaamin kari waayo, waa idinka tegaya, laakiin ul idinku ururin maayo, idin karbaashi maayo. Waa idin hawl yar tahay sida laydin karbaashi, way hawl yar tahay sida laydin edbista, way hawl yar tahay sida hoggaan laydinku xidhaa, way hawl yar tahay sida taasoo kale aad u sameeyaan nin madaxii berrito. Aad iyo aad bay hawl yartay taasoo kale in berrito nin madaxoo idinku amarka taaglaynaya sameeyo. Waxaa maanta marka fakirka maanta idiin egi wuxuu yahay sideebaa maxay ku dhacday, maxaanay kuna dhic dibna ugu dhici, maxay shalay ku dhacday, maxaanayse dib mar dambe ugu dhici karin? Taa weyse la isweydiinaya, waana jawaabtu mid qura, mid qura wey. Shalayto ayaa halka lay doortay aniga 75% nin baa raggii vote-ka bixinayay. Meesha markaynu ka soo baxnay baa rag yidhi waraabahaan iska ilaalino, waraabahaas aan iska ilaalino. Waarma waraabaha markii dooranayay 75-ka miyaan saxray? Maxaan ku akriyey? Maxay ahaayeen maanta kala kii shalay la dooranayay intaas isu raacday dooratay iyo waraabaha maanta la leeyahay laydinka celiyo muxuu kala yahay? Waxa weeye dantiinni bayaan idinka markaa lay dooranayena dan layguma dooro ee calaf Ilaahay ii qoraybe. Maanta marka maxaa aynu wada joognana weli ilaa aad dantiina garataan oo wixii dantiinu ku jirto meeshaa waddadaas weeye dantayada wixii marayaanu waxay nahay. Shaydaan ha noqdo, jin ha noqdo, jaan ha noqdo, mid dhow ha noqdo, mid dheer ha noqdo, Waxa waddadaasaa danta idinku jirta, wixii marayaa wax naga dhaxeeya. Taa marka Ilaahay idinku ilhaamayaa garataan, weligeed dib u dhici mayso, weligeed dib u dhici mayso. Dadarraa sacabka maxaa la ii saaraa? Reer hebel maxaa loo qabanayaa? Aniga maxaa la ii siinayaa? Hadde inta arrinkeenu kaa iyo dowladnimadeenu ku dhisan tahay dhadhamo ama mid qabiil, mid beeleed, mid qof, mid qawiis, marka intay ku dhisan tahay taasina taasaa ina huran, taasaa ina huran. Berri shalayna dhacday, berrina dhici doonta, saa dambena dhici doonta. Israacayn dawaabo soo goosigeennuna ma ahayn barasho aynu soo barannay inaynu shalay 60kii qalad samaynay. Shalayna waxaynu ku tagnay jibbo, maantana waxaynu ku nimi jibbo. Jibbo meel ina geynaysaa ma jirto. Jibbo taa weeye dhaxalkii. Jibbo iyo fikra darro iyo iska orod iyo talo la'aani waa taas weeye. Maxay ahayd dhaxalkeedu? Taa weeye dhaxalkeedu. Kuwaasi maanta idinkama baahna, waa idinku celcelinayaa, idinkama baahna inaa u aartaan, idinkama baahna inaa u oydaan. Meel wanaagsan oy kaga raysteen meeshii ay joogeen bay joogaan maanta. Rag baa u raran waxay ku raraayeen oo inta laga rogay heeriyadii dembi ahayd ee dhib ahayd ee waxay galeen ahayd, mid walba inta laga rogay baa rag ku raran yahay maanta oo moodaa maxay ahayde xamliga Ilaah uu ku saaro lalama kici waayo, awrkii kici kari waayo, dameerkii la dhutinaayey ma ogi. Laakiin rag baa ku raran yihiin maanta ku aandargiya xunta aan kuu sheegay waxay la luudayaan ee aad mooddaa un isku xidhisan waxay la luudayaan wey. Idinkama baahna maanta, idinkaa uga baahan. Factabiruu buu Ilaahay, factabiruu yaa ulul absaar. Waar wixii wax garanayo cibro qaado, waxaad aragto cibro ku qaado buu yidhi. Cibro qaadasha maanta innagaa u baahan inaynu ku cibro qaadano oo aynu wax ka qabanaya dib u dhaco. Dib bay u dhacaysaa haddaynu saynu maanta u soconno si fakir la'aanta, qiimo la'aanta ee diinteennii iyo qiimaheennii iyo qadarkeennii oo dhammi uu ku xidhan yahay mijintaada. Mijintaada intaynu la caqli nahay kulligeen reer Soomaaliya oo dhan meel kastoo joogo, mijintaada inta caqligeennu ku xidhan yahay ee wax walba ina gelinaysa, deel bay ina gelisay. Kaas kuwaasi waxay u dhintay wixii laayey kama foga inay mijintaada u dhintay, mijintaada inay u dhintay kama foga. Waxaynu taasi aanay dib ugu dhici karin oo ay maanta mucjisada iyo ictibaarka actabiru uu Ilaahayna leeyahay uu inagu tusay daadku u soo saaray. Waxa weeye haddaynu ku fakirno oo aynu baranno oo aynu ka dheehno oo aynu qalbigeena inaynu dib u fadhiisano fakir. Qur-aanka Ilaahay markuu bini aadmiga la hadlayo, alaa tatafakkaruu, alaa tactabiruu, alla waa miyaydaan fakiraynin, miyaydaan wixii hore xusuusanaynin, miyaydaan ictibaar ku qaadanaynin, waxaa aragtaan miyaydaan ka faa'iidaysanaynin? Intaasaa qur-aanka aayad waliba ku soo aroortay. Ilaa aynu fakiran oo nabigu ninka mu'minka ahi laba jeer dhagax kuma wada turturo, waayo kii hore xusuus, waayo caqligana cilmiga iyo diinta iyo iimaanku caqliganay ka yimaadaan, caqligay beeraan. Nin caqliha dhagax laba jeer kuma wada. Marka mu'minku laba jeer dhagax kuma wada turturooda markuu nebigu leeyahay, wuxuu leeyahay mu'minku qof fakira wey, qof fakiraa wey. Marka turunturadii hore waa taas, turunturadii hore waa taas. Waxaan leeyahay beel wuxuu inoogu hagaagayaa ma jiro, qof afmiishaar ah wax isaga u hagaagayaa ma jiraana, waa laantaada mijintaada weeye. Wuxuu haaga waxa inoogu hagaagaya waxa weeyaa ka fikirtaa waa maxay danteena tahay? Waddo u fala dantiina, waddo u fala. Ninnaba ha nin jeclaysina iska dhaaf, nin necbaysina iska dhaaf.
Mar kale waxaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal loo doortay madaxweynaha Somaliland sanadkii 1997-kii. Doorashadii madaxweyne Cigaal sidan ayay u dhacday. Isla wakhtigaasi waxaa hadalkan jeediyey, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
Waar waa maxay waxaynu shalay ka dhiidhin ee raggaasi ku dhinteen? Waxa aynu maanta doonaynaana maxay tahay? Haddaynu soo dhicinay dawladdii xaggay maxaynu u dirannay? Halkee waddadee baynu u fallay oo halkaa mara ilaa aan waddadaa fashaan oo halkaa aynu marro. Ictibaaro waa ictibaar baa laynoogu soo saaray. Aar inaynu u aara lama soo saarin, inaynu nagu isku tuhunno isku nacnana lama soo saarin. Nin walba faqash waa ku jirta.
Nin a ka maqnaa, reer ka maqnaa, beel ka maqnaa, cid ka maqnayd ma jiro. Mid yar, mid dheer, mid sare, mid badan, mid yar, qolo aan cidi kaga jirin ma jiro.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo lagu xusuusan doono waxqabad, hogaamin wanaagsan, karti, daacad iyo dulqaad badan ayaa waxa uu Somaliland ka hirgeliyey nidaamka dowladnimo. Waxa uu sameeyey ciidamada kala duwan ee qalabka sida, lacagta Somaliland ay isticmaasho, baasaboorka Somaliland, dastuurka Somaliland ay ku dhaqanto iyo nidaamka asxaabta badan oo Somaliland u suurtageliyey guulaha iyo nabadda ay muddada badan kusoo canamaashay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa hogaamiye bulshada hadba wacyiga jooga kala.
Nin qalab ka faray aanu jirin, nin waliba sidii ay la ahayd inay Somaliland u dan tahay, caqligiisa ay la ahayd inuu nin waliba ku kacay la tahay. Waxaan kaloo soo jeedinayaa idin sheegay saddexda nin ee halkan maanta kala wadatee, labada nin ee maanta halka ka hadlay hortay, waxay ku hadleen baa idiin muujisay inay ahaayeen rag haddii aad dooran lahaydeen meesha ay isu taageen in rag u qalmo ay ahaayeen. Waxay yidhaahdeen waxaan ninka caalamka kasoo ay ku soo dhaqmi jirtay waktiga caalamkaa nin la yidhaahdo Walter Lippmann oo ragga falaasafada ah ee Maraykanku aad iyo aad u majeertaan. Waxaan idinka codsanayaa maanta inaan halkaa aynu kaga baxno sankii iyo loolarkii iyo wax kala ridashadii oo xaqa ah oo nina ku ceebaysay, nin kooleeye iyo nin qabajiyeyba aan nina ku ceebaysay, inaynu halkaa kaga tagno oo ka baxno meesha iyadoo walaala ah oo dalkeennii sidii aynu wax ugu qaban inaan ugu qaban. Anna waxaa idinka baahana idinkoo wada jiro oo maanta haddaa madaxweyne idiinahay ama madaxweyne iga wada dhigataa mid toosiyo mid kale oo aynu shaqo wada tagaan. Marka hadal kale, hadal dheer maanta halkan waa baxayo, wuu ii dambayn doonaa. Waxay mahmaa carabigaa jirta, carabtu ku mahmaado, waxay tidaahaan: "Min xusni xaddi lmar'i, min xusni xaddi lmar'i", ninka qof ninka nasiib darradii, nasiib badnidiisa waxaa ka mid a, min xusni xaddi lmar'i waxaa ka mid a an yakuuna khasmahu xaqi, inuu ninka ay hayaan markaasi loolamayaan inuu caqlileyn. Ilaahay waxaan u rareeyaa laba ninoo rag. Labada qolob anaa weydiistay aan u tago. Labada qolob iyaga waana iga aqbaleen, waana maxay ahayde meeshii aynu dan ka leenahayba waa annagaa u tegayna, annagu sugi mayne. Marka qoladan maxay ahayde inoo sokaysa eenu dee jaarka nahay, xabashiyada baryaha waxaa noo socon jiray, maxay ahayde, itisaalaad badan ayaanu lahayn. Ilaa maanta annagu waxaanu qabnaa in aad iyo aad annagu aanu u xagga iyaga wax waliba uga sahlanaadeen cilaaqaadkii aanu intii aanu ku dadaali karno ku dadaalay. Waxyaabo laakiin xaggooda ah oo aanu yar dhaliilaynay baa jira. Kuwaasaanu doon inaanu ka wada hadalno bal wixii aanu weli dee 64-kii baa isugu kaaya dambaysay aniga iyo ninka meesha ka madax ya 94-kii baan leeyahay, 94-kii baa isugu kaaya dambaysay gooraanu is aragno. Maxay ahayd ninka dadu meel level hoose oo regional level iyo waxaasa bunba cilaaqaad ayay ka socdeen. Marka maanta wuxuu ogolaaday inaanu annagu waa is aragno. Marka 3 ama 4 casho haddii la Addis Ababa sii joogayaa, waana is arkaynaa. Wax naga xumo maanta aanu jiraa ma jiraan, meel wanaagsan baa arrinka iyagu noo maraya, laakiin xidhiidhkii officially sidii ayaa habkii loo habayn lahaa baan weli habaysnayn. Regional level siduu berigii hore, maxay ahayde, minor and major businesskii, maxay ahayde, problemskii aan u habaynay in la isu arko si joogto ah oo ay DC-yadu is arkaan oo governatoriyaashu is arkaan oo commanderska policeku is arkaan oo qolada armigu is aragto, xidhiidh had iyo jeer toosii jiro oo official ah oo dhisan. Marka baltii baanu ku dadaalaynaa haddii Alla yidhi sidii aan usoo dhammayn lahayn. Xagga shishe nimankaasi waxay ahaayeen niman aad isugu keentiray Talyaanigu loo sheeg looga dhigayba, yacni goosashada ay goosteen waxay u goosteen Talyaani naceeb iyo af Talyaaniga ka carar ayay u goosteenba oo yacni maxay ahayde arrimada ay u goosteen, arrimada loogu sheekeeyey sida Carab loogu sheekeynayo Yuhuud bay noqdeen.
Xaggaana waxaa loogu sheekeynayey waxay nagaga yaacayaan nuu nacayaanba waxa weeye cilaaqaadka Talyaaniga la leenahay. Marka halka haddii uu bardhaweeyaan nin ambassador inoogu yimi, waa ka wada hadalnay rag wasaare ah oo meesha jooga iyo oo ay sarkeen iyo aniguba aad baan uga raarinay inaana taasi wax ka jira ahayn. Labadan dal haddii uu dalku wada jirayna dal la wada saaxiiba oo Talyaan la wada saaxiiba bay ahaayeen. Haddii ay kala go'aan oo ay maanta laba noqdaanna, laba daloo Talyaani la saaxiiba oo ay cilaaqaad wanaagsan leeyihiin ayay noqonayaan. Marka hadalkii halkan iyo warqadan wasiir khaarijiyaha ugu sii dhiibay ayaa xaggaa ugu tagtay. Dabeeto taasay ka dhalatay inaan weydiisto anigu waa bal maxay ahayde aan idiin imaado aynu wada hadalno. Iyana waa iga aqbaleen inaan maxay ahayde inaan u tago. Marka taana waxaan doonaynaa inaanu bal madowgaa la abuuray inaanu samayno oo aanu meesha ka saarno, iyadoo ay tahay maanta reer Yurub ninka qurahee hadduu maanta wax inala qabto ama inaba ictiraafo aan ku eedoobi karin waa Talyaani. Daladaan ku eedoobi karin. Ingiriis eed baa ka raaci karta, Maraykan eed baa ka raaci karta, Faransiis maxay ahayde faraxalaan baad la gashay baa la odhan karaa. Laakiin ninka maxay ahayde maanta aan isagu ay u bannaantahay albaabka aan wax eedii ka raaci karin, hadduu Somaliland garab siiyo aan eedii ka raaci karin, waxba lagu tilmaamay Talyaani weeye. Marka inaanu kasabno, haddii inaynu kasabno maxay ahayde niyasamidiisa iyo dee ta'yiiddiisa wax loo baahan yahay weeyaan. Sidaa daraaddeed haddii Alla yidhi waxaan jeclahay inaan intii aan ka arki karo dowladda Talyaaniga inaan ka arko. Waxaan ula socdaana waxa weeye hore aanoo prime minister Soomaaliya oo baan tegey meesha, si wanaagsan baan isu afgaranay ilaa ay maxay ahayd Aadan Cabdiliyo ragga Aftiyaal ku hadli jiray ay bajeeran jireen, odhan jireen: "War waa sidee waxaanu annagu Talyaani meel annagu albaabaan iska furi kari weynay, ninkan aan afkoodiina garanay daftafta la galay muxuu ah?" Marka yani waa iga horreeyaa sumcad wanaagsan iyo aqoonina way iiga horraysaa meeshay meel ay cusubtahay maaha. Marka rajo weyn baan ka qabaa in haddii aanu uun is aragno inaannu wax madmadow badan oo beenahoo la abuurayna saari karno, yacni xidhiir dambena aanu abuuri karno. Dee waynu arki doonaa waxay ka natiijo noqda dabeet.
Madaxweyne, su'aashaydu waxa weeyaan, waxaa intii ka dambaysay khudbadaadii shalay waxaa idaacadaha qaarkood ay sii daynayeen in adhigii Geeska Afrika iyo Yemanba ka tegayey la joojiyey oo Sacuudiga joojiyey.
Ya.
Arrintaa iyada maxaad ka odhan lahayd?
Waxaan ka wadhay arrinkaa waa daba joognaa. Niman baa ku maqan, maxaa nimankii hay-adaha waa u yeedhnay, waana way tageen meeshiiyo way soo eegeen, way caddeeyeen meesha xoolo aynu leenahay. Saan shalay baarlamanka uga sheegay wax xanuunsanayaa ma jiraan. Raggii keenay ee waxaa bilaabay yidhi Afrika iyo waxaa laba ah ee dee Ilaahay had iyo jeer uga baryaya Somaliland xumaan iyo baaba iyo balaayo uga baryaya, meeshay ka keeni doonaan iyagaa og. Laakiin arrinkaa waxa weeye waa arrin aynu ka tashan doonno, waxaynu ka yeeli saynu dhexdeenna wax uga qaban doonno. Laakiin xaggii dabadda waraaqaan badan baanu qoray, rag madaxahoo maxay ahayday Sacuudiga ah baanu u diray. Maxay ahayday imikana nimankii ku maqnaa wafdigii ee hay-adaha ku saabsanaa waxaanu ku heshiisnahay in marka ay ka soo noqdaan warkaas ay soo arkaan dhulkii, riboortka ay qoraan qoladii innaga dhakhtarada aynu u diray ee innaga ahayd, riboortka ay qoraan inay counter signature ku sameeyaan oo iyaguna ansixiyaan oo yidhahaan waa la qabnaa taas. Markaanu deednaan riboortka caalamka u diro inaan cudurkaasi dalkeenna jirin. Waxaanu intii aanu ka dagaalami karno ka dagaalam, laakiin inagu dhacday dhirbaxadii. Adhigeennii waa la joojiyey, xoolaheennii waa la joojiyey. Maxay ahayday bal ninka maxay ahayday dee taa bari ka maalayo wax ka helayo shalayta ka helayo aday kula jirtaa waxaad ka helaysay, waxaad ka helaysay ya aday kula jirtaa, adiga adaa arki doona. Laakiin waa intii aanu ka qaban karno. Waa iyaguna temporary bay iminka ayay yidhaaheen. Waxaanu gurigeeda qabnaa iminkana haddaan dabadoo baxona aan ku dadaali doonaa hadday ii suura gasho inaan soo maro aniguna oo aan bal raggaa iminka aan sheegayo, rag umaraha baa ka mid a, inaan idhaa iisii sameeya maxay tamhiid oo khusuusan iyo hallay oggolaaday inaan imaado meesha oo aan bal waxaa ragga madaxda ah aanu iska aragno arrinkaa. Haddii ay suura gasho iyagu ay yidhaahaan waa loo baahan yahay inaad meesha timaado ka doodda wax ka gasho. Marka arrinkaa anagu waa ka dadaalaynaa. Iyaguna temporary bay ku sheegeen. Marka haddii United Nationka iyo maxay hayde iyo innaga dhakhtaradeenii iyo haddaan waliba iyaga waxaan arrimadan ku waxa weye soo dirta dhakhaatiir haddii aad doonaysaan eegta meeshii oo aragtaa xoolaha iyagii. Dee intii aanu ka qaban karno waa ka qabanaa, laakiin nabarkii waa inagu dhacay.
Allah u naxariistee Madaxweyne Cigaal waxa uu dalka Koonfur Afrika u tegay sanadkii 2002-dii xaalad caafimaad, isaga oo muddo halkaasi u joogay xaalad caafimaad. 3-dii bishii May sanadkii 2002-dii ayuu magaalada Pretoria ee caasimadda dalka Koonfur Afrika ku geeriyooday Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba iyadoo ay taariikhda Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, ay ku suntan tahay quluubta ummadda reer Somaliland oo marnaba aysan ka baxaynin oo ay wax badan kaga dayanayaan, waxaa ka hadlay oo ka sheekeynaya shakhsiyadiisii iyo hogaamiyenimadiisii wanaagsanayd qaar ka mid ah haldoorka Jamhuuriyadda Somaliland.
Kulmiyey aragti cilmiya oo siyaasadeed, akhriyey taariikhda bani aadamka, akhriyey oo garanaya taariikhda Afrika iyo marxaladahay soo martay. Hal haddaan aan kuu soo qaado, yani maxaan ku dhaha, waxa weeye isagoo yar ayaa aabbihii oo lacag leh u diray England, tacliinta ugu diray. Cahdigaa la joogay wuxuu ahaa cahdi Africa ay xornimo doonaysay, oo waxay ahayd 50-aadkii qarnigii, maxaan ku dhahdaa, 20aad. London markuu tegey, sida raggii kale ee Soomaaliyeed ee waqooyigeennan ka tegey, dhulkii Somaliland la odhan ka tegey, ama meelo kaleba ka yimi ama Afrikaba ka yimi, ninuun intuu kalaas tago wax loo soo akhriyo oo maxaan ku dhahdaa ma ahayn. Cigaal wuxuu ahaa ninkaa ku xidhan, markiiba ku xidhmay ururkii la oran jiray Pan African Movement. Pan African Movement urur wuxuu ahaa aqoon-yahan ay isugu tageen oo wax lagu akhriyo oo ardayda joogta markaa dhulka joogtay wax baranaysay intooda feker kaliya ay isugu tagaan. Halkaasuu Cigaal ka soo qaatay maaha oo keliya waxoogaa yaroo literature-kii Africa gobonimo qaadanaysa iyo Soomaali baa midoobaysa iyo Ingiriiska laga baxaya, laakiin marka la qaato xorriyadda Africa ay qaato xaggay ku socotaa. Cigaal wuxuu ahaa ragga akhriyey raggii waaweynaa ee Pan African Movement, sidii Dobwa, maxaan ku dhahaa, Kwame Nkrumah, maxaan ku dhahaa Frantz Fanon, maxaan ku dhahdaa Amilcar Cabral, maxaan ku dhahdaa Agostinho Neto. Raggii wuxuu ahaa nin raggaa la siman buu ahaa. Maca alasif shadiid oo aad iyo aad wax looga xumaada ah, dadkeennu ma yaqaan qofka qotada dheer ee wax akhriya yaqaan. Cigaal waxaynu u nuqunay nin reer hebela oo tolkaaya ama cadowgaaya. Siyaasadda markii uu soo inoo yimi oo Ilaahay inoo keenay, maxaan ku dhahdaa, 93-dii shirkii Boorame oo uu ku soo baxay, cid garan karaysay ma jirin. Waxa uun la yidhi ninkani waa nin soo maray siyaasadda oo maxaan ku dhahdaaye oo dee magac weyn lehe, aan intaasun baa laga eegay. Qof ka eegi karay maskaxda Cigaal maxaa ugu jira, muxuu akhriyay, imise buug buu akhriyay, soo ma garan. Halkan markuu joogay madaxtooyada oo aan anigu ogahay, bil walba buugga ugu siyaasadda ugu cusub ama taariikhda bani aadamka ugu cusub ama meesha la marayo aadamuhu uu ka marayo, maxaan ku dhahdaa, cilmiga iyo taariikhda ayaa Yurub looga soo diri jiray iyo Maraykan, markaasuu akhriyi jiray, soo ma garan. Inta kale siyaasiyiinta qof weli buug akhriyaya maad arki jirin. Marka anigu waxaan leeyahay Cigaal wuxuu ahaa qof caadiya ma ahayna, wuxuu ahaa qof isku dhan oo maxaan ku dhahdaa meel weyn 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 ka arka dunida iyo mustaqbalka dunida iyo dalkiisa intaba. Arrin baan doonaya inaan dadka la wadaago, runtii malaa aan loo fiirsan, oo marka taariikhda dadka taariikhyahankii had iyo jeer waxyaabaha caanka ah oo loo baahan yahay in caan laga dhigo la sii fidiyo ayaa hoosta laga xariiqa. Waxa weeye dowlad marka la doonayo in dowlad la dhiso, institution la dhiso, xaggee laga bilaabaa? Ilaa maanta Soomaalidii kale qodobkaa may helin.
Oo weliba qodobka waan sheegi doonaaye, dowlad lama dhisi karo haddii aan wakhtigaa la joogo dagaal laga soo dogay oo qabaa'ilka oo dhammi hubaysnaayeen oo dhallinyaradu aanay itijaah lahayn. Cigaal halkaa khayriyada intuu isugu yeedhay odayaashii iyo madax dhaqameedkii iyo hogaamiyeyaashii dhaqanka ayuu yidhi, "Waryaadhaheen, dowlad ma dhisannaa?" Markaasaa la yidhi, "Haa, aan dowlad dhisanno." Dowlad haddaynu doonayn inaynu dhisanno, waa inaynu dhallinyarada, waa inaynu hubka dhallinyarada ka dhignaa, dhallinyarada sidatana aynu qaramaynaa, ciidan ka dhignaa. Dowladnimadu halkaas ka bilaabanta. Meel dhigayno waxaa ka sii weyn laba arrimood baynu isku haynay. Markaa la isku hayay, waxaa la isku hayay shirbeeleed baynu wadnay. Shirbeeleedkaasu waa systemkii Soomaalida ee hore, inta shir la isugu yimaado in wax laysla ogolaa, lagu heshiiyo, wax laysla ogolaado. Ma dowladnimo ku dhisan shirbeeleed baynu wada inaynu ku soconnaa? Isagaana lahaa fikradda.
Markaa la iskhilaafay, sidee buu wax u maarin jiray?
Wuxuu ku maarayn jiray laba arrimood. Aqoon, saddex arrimood. Aqoon, wuxuu u socdo uu garanayo. Qofka wuxuu u socdaan garanayn baa la baclabaleeyey mogta. Wuxuu u socdo garanaya, dadka oo uu kala garanayo, oo uu qof walba garanayo, reer walba garanayo, qofka laga abbaarayo. Ko iyo wax la yidhaahdo consensus ama ijmaac. Waxa waa in laysla ogolaadaa. Eeg hadda, haddaan laysla ogolaan oo cidi ay meel ka fadgudiso, dee wuxuu ma hirgelayaan. Dee Cigaal wuxuu ninkaa wax bartay oo ilaa iyo maalintii waan kuu sheegay, bil walba buug baa loo soo diri jiray. Yaa u soo diraya? Dad isaga la siman oo siduu u akhriyay wax u akhriyay la siman, ama Maraykan jooga ama Afrikaana ama Yurub jooga oo levelkaa jooga.
Siiyey maskax iyo hogaamin iyo si uu dad u maamulo ayuu Ilaahay ku manaystay oo gaar u ahayd. Waayo, wuxuu garanayay nin kastoo ku hor yimaada sida lagu daweynayo. Dad baa odhan jiray lacag buu isticmaalaya. Isu weligii Cigaal lacag ma urursan, hanti uu leeyahay ma dhigan meel, tiisuu ku bixin jiray oo guryihiisu u xaraashay. Laakiin wuxuu ku isticmaali jiray danta dadka, iyaga dadku siin jiray si wixiisu ugu socdaan oo hawshaa qaranka uu hayaa u socoto ayuu ku qarash garayn jiray. Waa lagu dhaliili jiray, laakiin wuxuu ahaa nin bisil, fikrad baaxad weyn oo maskaxa Ilaahay siiyey, xilkan uu hayana siduu u hogaaminayo, siduu u maamulayo garanaya, ummaddana nin diidan iyo nin taageersanba isku wada ayuu ahaa.
Anigu dee taariikhdii Dhiil baa ka sheekeeyey aniga, laakiinse markii igu horreysay een ku baraarugo waxay ahayd markuu ahaa secretary generalkii xisbiga. Ciyaalkii mikrafoonka hoostooda fadhiisan jiray, khudbadaha dhegaysan jiray ayaan ka mid ahaa. Waxaan xusuusiyey isagana habeen aan wada joognay markuu Axmed Kayse xisbiga ku soo biiray ayuu habeenkii xafladdii isagu introduce garinayay. Way igu dhegtay berigaa. Waxaa laga yaabaa inaan standard 2 ama standard 3 ahaa. Aabbahaybaa ayaa xisbiga jeclaa. Markaa isagoo howlgaba ayuu odhan jiray, "Daaqadda ii fura." Waanu iska soo hor jeednaa oo dee khayryada wax badan nooma dhexeeyaan berigaa, dee cidlay ahayd. Halkaasuu ka dhegaysan jiray khudbadihiisa. Nin aftahama oo markuu afkaa kala qaado shanqadhu istaagayso oo hadalkiisa aada loo xiiseeyo ayuu ahaa. Waxa ii xigtay 1968 markaynu sekondariyaasha ka baxnay aanu Xamar tagnay ayaa waxoogaa cadaadis aanu la kulannay. Markaana maalin buu aanu wada booqannay dhallinyaradeedii, waanu dee wixii aanu tabanayna u sheeganay. Waxa weeye anigu dhacdooyinkii aanu la soo maray un baan ka sheekaynayaa. Wuxuu ahaa nin siyaasiya, the complete politician, siyaasi dhammaystiran ayuu ahaa.
Oo siyaasaddii iyo dhaqankii iyo abwaannimadii iyo diintii iyo qur-aankii iyo shareecadii intaba yaqaana, the complete politician buu ahaa. Waxaan xusuustaa dastuurkan markii la samaynayey, way fadhiyaan raggii soo curiyey qaybtii baarlamaanka, Xuseen Axmed Caydiidi baa ka mid ah. Waa tii muranka badani ka kacay. Suudaanigina waa kii qaybta kale isna sameeyey. Kamuu caajisin, kamuu hadhin, muu ka niyad jabin, hawshaa wuu u dhabar adaygay. Nasiib waxaan u yeeshay inaanu guddidii aan xubinna ka noqdo, xogeynna u noqdo guddidoon wixii maalintaa la sameeyo aan ururino. Dastuurku waa wax xasaasi ah, had iyo jeer madaxduna way ka feejigan tahay. Waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanu wax fariina iyo wax faragelina iyo wax tacliimaada toona aanu na siin ee uu nagu aaminay, uu nagu karaameeyey. Waa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood inuu markii dambe ka cadhooday, laakiinse nagumuu soo faragelin, faruhu nooga qaaday. Dadka qaar baa yidhaahdaa isagaa waxaan samaystay, muu samaysan. Taa anaa Ilaahay la hortegaaya, anaa xogeeyihii ahaa, anigaa macluumaadkuu dhan hayey, anigaa hawsha qaybinayey, anigaa igu soo ururayeen wixii la sameeyo o dhammi. Wax fariina iyo wax tacliimaad ah oo nooga yimi may jirin. Waxyaabaha kale aan ku xusuusto waxaa ka mid ah xildhibaana golaha ka mida qaybtood ayaa waxay keeneen impeachment. Impeachmentku waa waxa ugu culus ee madaxweyne lagula kaco. Wuu ka aamusay. Anaa markaa xilka hayo qayba uu maqnaa, walaa telefon walaa xidhiidh, waar maxaad halkee wax marinaysaan midnaba. Waxaa ugu maqaalaa niman wasiirro oo yidhi maad arrintan geshid? Wuxu uhi war ninka hawshiisa u daaya, hawshiisa wuu garanayaa. Sidii bay ku dhammaatay hawshii, waa la galay, dariiqa ay lahayd baanu marinay. Wax liyaala wax faragelinuu ku yeeshay may jirin, baarlamaanka gudihiisa baana ku dhammaatay. Waxaa kaloon xusuustaa shirkii Carta ayaa marka hore fikradda innagaa lahayn in waxaynugu batay hadalkii ahaa waar nimankan ma wax la qabataanoo idinku qaadataan roolka dib heshiisiintooda, oo inta iyaga markaa dawlad loo dhiso ay la heshiisaan markaa iyaga, oo haddii halkaa kala maraysaana dee cid lala heshiiyaa may jirinoo dawlad lala hadlaa may jirinoo dee waxay ahaayeen jabaday ahaayeen iyo ururo. Qandaraaskii markii dambe si uu ku soo galay baa dowladda Jabuutaa qaadatay. Waxaa la soo diray wafdi Talyaani ah oo ka kooban niman parliamentarians oo dowladda Talyaanigu had iyo jeer waa coalition, waa dowlad wadaaga axsaabta oo dhan ka kooban. Waxaa horkacayay nin la yidhaahdo Shotino, oo ninkii Xamar garanayaa garanaya, ilmo Muuri ku xidhnaa, qoyskii reer Muuri ee lahaa shirkadaha waaweyn, oo isagoo aad mooddo inuu wakiilba ka yahay dowladda Xamar. Habeenkii buu noo yeedhay markaa, cashuu guriga ku sameeyey aniga iyo Allah u naxariistay Fagare oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa, iyo Allah u naxariistay Qaybe, iyo madaxweynaheennii iminka xilka ka fadhiistay Siiraanyo. Halkiibay farriintay sideen bay keeneen oo yidhahdeen shirkaasi waa in tagtaan. Hadalkii baa dheeraaday. War maxaanu ku tagnaa, sifadanu ku tegayna annagu waa maxay? Qolyahan Xamaree la heshiisiinaya annagu ma nihin, nimankaa cidna iskama hayno annagu, waxa la heshiisiinaya waa iyaga. Markaa ma waxaana leeyihiin shirka la jeergareeya dowladda Jabuuti oo co-chair noqda, ilaan anugu participant ma noqon karne, statuskanu ku tegayno waa maxay? Waxay sayn waayeen ninkii safiirka ahaa idiin sheegaya dowladda aad moodaysa inuu dee dowladda Xamar wakiilka ka yahay iyo dee qolyaha Xamar joogay. Markaa kelmadda afkiisa ka soo baxdo wuxu haddii shirkaa tegi weydaan waxa ka soo baxaya waxa qoomamayn doontaan. Waa habeenkii ugu horreysan arkay isagoo xanaaqay.
Indhuhu kaga dhaco, war maxaad noogu hanjabaysaa inta dowlad yaroo macmala soo dhistaan oo soo hubaysaan ayaad naga hor keenaysaan, oo Siyaad Barraa hub ku daldasheenoo hub soo siiseene mee maanta hubkiinnii xagguu geeyey Siyaad Barre? Waxaan lugooye ahayn. Nimankii xildhibaanada baa hadalkii ka xanaaqay safiirku yidhi, war aamus. Markuu aad u gubtay buu yidhi, waar nimanka igu eeginaya dee hadla idinkuna. Markaasaanu anaguna midkaayaba koona kaga dhuftay. Taana waanu soo joogay. Wax kaloo nu soo joogay, waxa inoo yimi wafdi Eritreana, waa beriga Caydiid wateen. Fikrad bay noola yimaadeen taariikhdooda ay ku saleeyeen. Waxay idhahdeen EPRDF annagaa samaynay markii dowlad jabhaddaydii TPLF aanu aragnay inaanay dagaalkii halkaa ka qaado Addis Ababa ku tegay, Tigreegaanu jabhad u samaynay 1975. Waxaanu soo siinay hub iyo rag iyo ciidan. Waxaanu kula heshiinay markay Etoobiya qabsadaan inay noo oggolaadaan taqriir almasiirka iyaga. Idinkuna waxaa samaysaan maanta cid idinla midoo Soomaaliya ma jirto, ciidan baa leedihin, maaliyad baa leedihin, koonfur ninka raacdaan baa qabsanaya oo ku guulaysanaya. Waxaanu idin leenahay Caydiid taageera, oo markuu Caydiid koonfur wada qabsado sidii aanu qoradan ula heshiinay ayeela. Jawaabtii meel fogba kamuu doonin. Wuxuu idhi, aniyo Faqadhe aad su kaaya dirtay marka, aniyo Faqadhe ayaad su kaaya dirtay, oo markaan Caydiid raaco isaguna ku qasban inuu Cabdillahi Yuusuf raaco, oo dagaalkii dagaal qabiye ayuu noqonaya. Waxaa kaloo xusuustaa inuu complete politician ahaa. Etoobiya ayaa qas ka bilowday intuu joogay Meles Zenawi. Inqilaab bay isku dayeen niman madaxi oo siyaasiyiini. Nin janan oo mukhaabaraadka joogay baa la dilay. Maalin buu isugu kaaya yeedhay intuu dee talada bidaayey. Waanu garan weynay mawduuca. Wuxuu uhi, war meeshii qas baa ka socda, innagoo halkan iska fadhfadhinana inay dee inagu burburto, waa inaynu ogaanaa waxa ka socda meesha. Dowladaha waaweyn baa sidaa u fakera, dowladaha waaweyn ayaa sidaa u fakera innu ogaano Etoobiya yaa maanta soo socda, yaa hoos u socda, si aanay meeshu oynaan cid keliya isu wada dhiibin. Waa inaynu ogaanaa siyaasadda Etoobiya halkay maraysa iyo halkay ku socoto. Wax aad iyo aad markii looga yaabiyey ayay ahayd. Waxaan xusuustaa oo kale nin isla weyn muu ahaa inay talada qaato oo markuu khalad galo khaladkaa aad tiraa sidaa ma aha, kaa aqbala een kaa cadhoon oon dhabarka ku jeedo. Mar baa waxa dhacday ilaa 9 wasiir ayaa kula taliyey baarlamaanka kala dir. Sidii maxkamadda dadka qaar yidhahdaan ha la kala diro baarlamaanka. 9 wasiir baa yidhi baarlamaanka kala dir. Habeennimadii bay u yeedhay markaa. Uu yidhi sharcigu muxuu qabaa? Isagoo isaguba og sharcigu muxuu ka qabaa. Sagaal wasiir baa isku raacay buu kala yidhi baarlamaanka kala diree maxaa ka dambaynaya? Siduu dastuurku lahaa baan u sheegay. Oon sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeye, hadday sidaas dhacdo markaa in afti la qaado weeye. Wuu arkay markaa inaanay halkaa dhaafayn. Wuxuu iga codsaday kelmaddaasi aan adiga kaa bixin, halkaasaan ku daynaynaaye. Way joogaan xildhibaanadii iga daba yimid berigay igu qabsaday ee yidhi war maxaad u toosisay, maad u daysay, dabinkaa noo galeen. Waxa kaloo mucjiso ah oo in dadku ogeyn, Siyaad Barre oo Xamar laysla soo dhowaaday oo dhiiggu qulqulaayo oon cidnaba u naxayn oo manafidsa wixii ku dhacay ogeydeen, warqaddii uu qoray ee caanka ahayd ee la odhan jiray 11 hour arrivals uu ku lahaa xukunka ka deg oo jabadaha ku wareeji, isagoo Xamar jooga oo dil ahayd. Ninka keliya siyaasiga ku dhiiran lahaa maalintaa Siyaad Barro Jawhar loo soo joogo waa xukunka isaga dego jabadaha ah, yaanay meeshu burburine jabadaha ku wareeji. Warqad cad oo jeebkaanu ku wada sidan jiray 11th hours arrivals. Maalintaana wuu u badheedho, ra'yigiisii lama baqan. Waxa weeye ninka siyaasiga ah markuu wakhtigiis ku habboonaa yimaado, taariikhdu way xustaa, raad buu ka tagaa. 1960 wakhtiguu ku habboonaa buu yimi. Dowladnimadeennii sidaynu u doonan lahayn iyo halkan u mar lahayn buu galay. Abaalkeediisa muu helin oo taariikhdu uma abaal gudin. 1960 dowladnimadii uu dhaliyey midhaheedii isaguna muu intifaacsanayna, ma intifacsana, xabsi buu ka mutaystay, uu ku mutaystay. Tan 93gii Ilaahay uu ku guuleeyey. Wakhtigeedii baanu sida Cali u sheegay, wakhtigii ku habboonaa ayuu yimi, midhaheediina inagaa maanta guranayna. Shaki wuxuu ku jiraa haddaanu 93gii iman lahayn, qaskii iyo wareerkii aynu ku jirray horeba uga bixi lahayn, mise kaa Xamar ragaadiyey ay weli ka bixiilan ay tiiha ku jiraan, tiihaa tiihiisaynu geli lahayn. Allahu yaclam. Laakiinse waxay ila tahay aniga wakhtigaa uu ku habboonaa uu yimi iyo dhabaradaygaa uu la yimi, iyo hadday tahay arrinta distoorka, hadday tahay hubka dhigistii, hadday tahay ciidamadii, hadday tahay tii constitutionka, oo intuba dhabaradayg u baahnaa, Ilaahay baa ku guuleeyey. Midhaheediina maanta innagaa guranayna. Marka waxaa habboon in lagu baraarugsanaado oo laysu sheego nin Somaliland ku weyn tahay oo ila weyn tahay ayuu ahaa, uu ninnaba u daba fadhiisan. Meles Zenawi baa dad la xantay. Waa dowlad intaa leeg, waa dowlad isu haysata inay maseerkeennaba gacanta ku hayso. Niman buu ku yidhi dee markuu ii yimaado lecture buu ikhriyaa, sidii inan yar buu ii arkaa buu, sidii inan yaroo carruura ayuu ii arkaa. Somaliland halkaasay taagnay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, waxaa lagu aasay magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Ilaahay u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.